Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, halkan waa shabakada Heegan News. Kusoo dhawaada akhbaaraadka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirar iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Kismaayo iyo cabsi ka jirta magaaladaasi. Xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo Kismaayo u tegay taageeridda Axmed Madoobe, kulamana ka wada magaaladaasi. Musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland oo taageero ka helaya Villa Soomaaliya iyo xaalka Axmed Madoobe oo sii xumaanaya. Ciidamadii fashiliyey qaraxii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo la abaalmariyey. Cudur aan la aqoonin oo ka dilaacay qaybo ka mid ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warkan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Nigeria oo ku baaqay in la joojiyo cuntooyinka laga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa iyo boqolaal ruux oo ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Hindiya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen akhbaaraadka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkana, subscribe dhe, like na saar fideogan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Markaana xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo u tegay taageeridda Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa shala gaaray laguna soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka aadna ugu soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi u tageen sidii ay goobjoog ugu noqon lahaayeen doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ku sheegay saddex qodob socdaalkii ay ku tageen taasi oo la xiriirta doorashada Jubbaland, waxayna kala yihiin: 1, in hay-adaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta oo aan ka tirsanahay, ee goobjoog ka ahaan doonto doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland. 2, ukurgelidda habsami u socodka hanaanka iyo geedi socodka doorashada Jubbaland ee ka dhaceysa maalmaha soo socda magaaladaasi. 3, in aan dhiirigelino nabadda iyo xasiloonida Jubbaland in la ilaaliyo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa xildhibaanadii tegay magaalada Kismaayo. Doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa sanadkani ka duwan doorashooyinkii hore, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu markaani dareemayaa loolan adag, walow wax walba ay isbedeli karaan. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadani tegey magaalada Kismaayo ayaa waxay mucaarad ku yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona aad u dhaliilsan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka maamulka Jubbaland ayaa taageero ka helaya Villa Soomaaliya iyo xaalka Axmed Madoobe ayaa sii xumaanaya xilli la filayo deegaanada maamulka Jubbaland inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Ayaa waxaa la qorsheynayaa in xildhibaanada cusub ee hadda la dhaariyey ee doortaan madaxweynaha cusub ee hogaamin doona maamulkaasi. Cabdiraxmaan Saal Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashada Jubbaland, isagoona sheegay in dowladda federaalk ee gacan saar la leedahay golaha isbedel doonka ah ee reer Jubbaland. Siyaasiga uu sii hadlayey ayaa sheegay in golaha isbedel doonka ah ee qudhoodu ay khilaafsan yihiin, islamar ahaantaana wuxa uu sheegay inaysan la shaqaynin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland. Xaalad cakiran ayaana ka taagan magaalada Kismaayo, halkaasi oo si aad ah looga dareemayo ololaha doorashada iyo musharaxiinta iska soo horjeeda ee deegaanadaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaana la dhacsaneen sida ay wax ugu socdaan magaalada Kismaayo, islamarkaana waxayna dhowr jeer ee ka hor timid habraacyada doorasho ee ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo u tartamaya xilka madax. Shirar iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Kismaayo iyo cabsi ka jirta doorashada inay dhacdo maamulkaasi. Magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday kulamo u dhexeeya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan magaaladaasi, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ku dhowaad 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ee la dhaariyey ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay inay kulmo kala duwan la qaataan xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland oo doorashadiisu ee magaalada Kismaayo ee ka dhici doonto maalmaha soo socdo. Qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey jadwalka xilliga ee dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo tan guddoonka baarlamaanka. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay inay bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka maalinta Khamiista oo maanta ahna ee hadaljeedinta musharaxiinta lagu balansan yahay, islamarkaana maalinta Sabtida ah Ay ku beegaan 17-da bisha Agoosto la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Kismaayo ka socda u diyaargarowga doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo guddoonka baarlamaanka oo la dooranayo maalmaha soo socda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Markaana madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay saraakiil ka tirsan ciidanka Ahlusunna oo fashiliyey qaraxii lala damacsanaa munaasabad ka dhaceysay magaalada Gurceel. Saraakiishani qaarkood ayaa lagu abaalmariyey darajooyin ciidanka, halka kuwo kalena la siiyey abaalmarino ee biskoolado ku jiraan. Waxaana saraakiishani la sheegay inay fashiliyaan qarax ismiidaamina. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in saraakiishani ay mudan yihiin bilad geesinimo iyo abaalmarino qaali ah, wuxuuna sheegay in dhiigooda u hureen badbaadinta madaxdooda iyo shacabkooda. Saraakiisha darajooyinka iyo abaalmarinada la siiyey ayaa waxaa iskugu jireen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah ilaalada Sheekh Maxamed Shaakir. Ciidamada ka tirsan kooxda Ahlusunna ayaa 23-kii bishii Mey ee sanadkani fashiliyey nin la sheegay inuu doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ka socotay magaalada Gurceel ee goobjoog ka ahaayeen Sheekh Maxamed Shaakir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Waa hagaag daawadayaal, markaana akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Nigeria ayaa ku baaqay in la joojiyo cuntooyinka laga dhoofiyo dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamedu Bukhaari ayaa amar ku siiyey bangiga dhexe ee Nigeria inuu horjoogsado cid kasta oo dalka soo gelinaysa cuntooyinka laga keeno dibadda. Wuxuu tallaabadani ugu gol leeyahay madaxweynaha in la xoojiyo wax soo saarka dalkaasi. Maxamedu Bukhaari wuxa uu sheegay in arrintani uu doonayo in la dardargeliyo ku-filnaanshiyaha dhanka wax soo saarka cuntooyinka Nigeria, islamarkaasna si looga kaaftoomo soo dhoofinta badeecadaha dalalka shisheeye. Waxa uu faray bangiga dhexe ee Nigeria in hal shilin aan la siinin qof kasta oo doonaya inuu dalka uu soo geliyo cuntooyinka laga keeno dalka dibaddiisa. Bangiga dhexe ee Nigeria waa mid ka madax bannaan, balse ma kala cadda sida uu raaci doonaan go'aanka ka soo baxay madaxweynaha dalka Nigeria. Nigeria waa dal uu dhaqaalihiisu aad u xoogan yahay qaaradda, balse 2 milyan oo qof oo ka tirsan shacabka dalkaasi ayaa ku tiirsan cuntooyinka laga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Dhanka kale, boqolaal ruux oo ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Hindiya. Daadad xooggan ayaa ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolka koonfurta dalka Hindiya ku yaala ee Kerala, halkaasoo la sheegayo inay ku dhinteen dad gaaraya 209 ruux. Mas-uuliyiinta ayaa aada uga digay dadka degan gobolka Kerala inay aada uga taxadaraan 24-ka ilaa 48 saacadood ee soo aadan oo halkaas ka dii doonaan roobab xooggan. Roob xooggan ayaana ku dhuftay afar gobol. Roobabkaas ayaa waxaa ku barakacay in ka badan 1.2 milyan oo ruux. Daadadka ugu xooggan ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku dhuftay gobolka Kerala, kuwaasoo waxyeelo xooggan geystay dhismooyin iyo waddooyin badan ee gobolka ku yaala. Dadka ku dhintay daadadka sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka halkaasi ku dhuftay ayaa lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin 450 ruux. Ugu yaraan 48 ruux oo kalena ayaa la sheegay inay ku dhinteen daadadkii ku dhuftay gobolka Kerala, halkaasi sidoo kale laga soo badbaadiyey dad gaaraya 677,000 oo ruux. Guud ahaan waa naga intaasi warkii aad ka daawanaysan shabakadda Heegan News Product. Haddii aad daawada ku cusubtahay channelka, subscribe dheh si aad u noqoto daawada ugu horeeya ee helaa wararka iyo warbixinada aanu soo gelina halkaani. Videogana like saar.